Dhashay Habar Jeclo ma dareemayaan in iyaga waxay dhibaatadani ku hadhayso. Waxaa la yidhi raggii si kale oo loogu aargudo ma leh, wax kale oo la qabsan karana ma leh. Itaaliya awood kale lama hayo. Rag buu galbeed ka doonay markuu hubiya waxba la waayey. Adigu niman wadaaddaa buu hadeer keenay. Nimankaasi ilaa shalay Burcay joogeen, galinkii dambena xaggaa iyo Caynabay u baxeen baa laygu yidhi. Nimankaasi waxay yidhaahdeen wax allaale wixii tamar iyo itaal aan duldhigi karayno ee qarshajaasnimo ah waanu duldhigaynaa. Abti, wallaahi annagu waanu wanaagsannahay meesha.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, warbal soo dhawaada, warbal soo dhawaada. Hasha maankeedan ka yaabay masaar bay liqay. 25-kii bishii hore ee dhammaatay August, markii saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde loo daatay, markii laga dhigay argagixisada Somaliland godkii Gooja Cadde loo daatay, markii Maraaga la qabtay, markii Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab, Dhamasaar, Canjiid, gebi ahaanba dhulkii beelweynta Dhulbahante laga saaray urgufyada argagixisada Somaliland, markii looga awood roonaaday fagaaraha dagaalka, markii la baacsaday argagixisada, markii 1000 askari hal maalin gudaheeda 1000 askari baa qudha laga jaray. Waa hanba hal maalin. Shalay maalintii 13aad baa ilaa iyo hadda waxaa magaalada Laascaanood laga aruurinaya darafyada magaalada Laascaanood baktiyadii meydka argagixisada Somaliland. Waa maalinkii guusha ama guushii usoo hoyatay beelweynta Harti oo isku duuban. Waa maalinkii saldhiggii Gooja Cadde loo daatay, Maraagii lasoo afjaray. Maraaga 2 daqiiqa Maraaga lagu soo afjaray, Maraaga 10 daqiiqo, 10 daqiiqa Maraaga lagu soo afjaray, Gooja Cadde 2 daqiiqo, Cari Caddeeye, Yagoori, Dhamasaar ilaa si loo baacinayay og almost 4 daqiiqo qaadatay. Waa markii beelweynta Dhulbahantay iyo Hartiyo isku duwan guul lama ilaawaana ay gaareen. Bal hadda cod baa inii sheegi doona. Codkaas waa gabadh Habar Jeclaa oo leh waan jabnay, waa hognay. Waxaa la dhahay hasha maankeedan ka yaabay masaar bay laqday. Isaaq markii wax kasta aan uga awood roonaan fagaarihii dagaalka, markii dee nin raga iyo ay naag ay noqotay, naagtaaba qiimo badan, markii qudha laga jaray 1000 askari, markii nin walba Dhulbaanta xuduudkiisii calan uu ka taagtay, markii lagu kala baxay, Isaaqii waxay bilaabeen inay dhahaan fal. Bal codkani la dhegeysta. Isaaq oo dhan wuxuu leeyahay dadkan waa la falayaa, waa la sixirayaa. Waxa uu ka dalbaday tusaale ahaan dad sixiroolayaal aya wuxuu ka dalbaday Jabuuti iyo Etoobiya iyo Hindiya. Dadkan sixiroolayaasha wuxuu dhahay tusaale ahaan gabadhan waxay leedahay qoryaha Somaliland wadato waa la cabaynaya, keebkaa la iska taabanaya, xabaddu iska dhacaysa. Haa, alla maxaa been la isugu sheekeeyey. Qofka islaamka ah sixirka aad sheegaysid suur kalaamka Ilaahay baa ka weyn. Sixir soo aasaya, wax kasta soo aasaya. Dhulbaanti iyo Harti waa dad Ilaahay diin siiyey, diinta islaamkeena si fiican u haystaan, diintoodana way garanayaan. Markaad sixir soo abaabushid, aayadihii jinkaan u daaraynaa: wattabacuu maa tutla shayaatiin, shaydaan, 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 qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qof kastoo Dhulbaantoo muuqaalkan soo gaaro, qur-aan ha u akriyo ciidamada ku sugan jiidda hore galbeed ee gobolka Sool ee guumeysi xuduud beenaadkii beelweynta Dhulbaante. Bal codkana la dhegeysta ilmaadareyaal, anu waa yaabay.
Nimanka aan ka dhashay Habar Jeclo ma dareemayaan in iyaga waxay dhibaatadani ku hadhayso. Waxaa la yidhi raggii si kale oo loogu aargudo ma leh, wax kale oo la qabsan karana ma leh. Itaaliya awood kale lama hayo. Rag buu galbeed ka doonay markuu hubiya waxba la waayey. Adigu niman wadaaddaa buu hadeer keenay. Nimankaasi ilaa shalay Burcay joogeen, galinkii dambena xaggaa iyo Caynabay u baxeen baa laygu yidhi. Nimankaasi waxay yidhaahdeen wax allaale wixii tamar iyo itaal aan duldhigi karayno ee qarshajaasnimo ah waanu duldhigaynaa. Abti, wallaahi annagu waanu wanaagsannahay meesha. Maatii dhoweyto dagaal mucjise ah baa ka dhacay, dagaal haaf qiyaama ah baa ka dhacay. Raga ragga iyagii waa baaba'ay, rag badan oo reerka iyagii waa ku dhintay, kuwa adeeradayii waa maxaabiis. Meesha dhibaato weyn baa annaga nagaga dhacday, ma garata? Sidaasoo ay tahay haddana dee waxaan dad badan oo aan raalli ka ahayn baa jira, dad badan oo mucaaradsan oo waxaan la samaynaya inay xaqdarro tahay la socda baa jira. Reerku waxaan kama wada midaysna, dad qadiyadii iyo qabyaaladii ku jirtaa isku badan. Anigu arkayaday waan jeclahay Dhulbaanta, waa dad wanaagsan, waan jeclahay, aad baan u jecelahay, iyo Hartiba iyo Daaroodba anigu artiyaday aad baan u jecelahay. Maadaama oo waayihii dambe ee xaaladdu qaatay anigu qudhaydu aan yaro shakiyey, haddana yeelkadeeda waan la barbaarayo, waan la caana dhamayo.
Dhigi karayno ee qarjajaasnimaha waanu duldhigaynaa hubkii si uu gacantiina ugu soo noqdo. Marka adigu waxay yidhaahdeen ilaa Burco iyo ilaa taliska Oog ee halibixisay inta ka dhex leh waxaynu samaynaynaa bay yidhaahdeen qorigaynu intaynu ammaanka furno unbaa keebka saa loo qabanayaa, marba qasnad baa saa loogu rakibayaa, dharararararara rasaasta ilaa halkaas baa saa loo geynayaa. Marka nimankan huwantii dabaday jeedinayaan wax allaale waxay hub dhigaana waa rag sihir loo qabtay, wax la qabto iyo iyagaa laga dhigaya iyo wax hubka laga dhigo. Marka aniga reerkan idhahay ma dareemayaan. Anaga hadarto xoolaha iyagii iyo dadka iyagii hawd bay jiraan, reer hawdkaasay jiraanoo iminka inamada yada yaryaraayo waxaan ku dadka iyagii oo dhan halkaasay jiraan. Ilaan wadanka aad baan ugu dhaldhalanay, hadarto xaggaasaan jirnaa annaga reeraha iyaga oo dhan, reero badan aada madoobaha baa halkaa jira, ma garata. Annaga waddada madan SSC da waxbaan ku leenahay inaanu waxa weeyaan waddankayga wax ka deganaano oo adduunkaygaan wax ka deganaanaanu jecelahay annagu. Baroor welibana guulkeeday ku wadataa. Marka reerkii qarjajaasnimo unbay hadeer ku shaqaysanayaan, qarjajaasnimo waxay soo wadaan nimankaasi soo wadaan sixirka ah. Wax kaloo itaalo hadeer hadhay ma jiro. Hubkana laga qabsaday waxay ku leeyihiin maatii dhaweyto ciidanka laga qabsaday qarankana dee hub ciyaaraha kusoo noqon kara ma aha. Raggiina ha loo aargudaa laleeyaho, bashintaasaa loo ruugayaa. Habar Jeclada horta nimanka Muuse Abukor la yidhahdaa waa niman iska masaakiina. Nimanka Maxamed Abukor ee aan anigu ka dhashay baa fara badan, oo qolada Maxamed Abukor baa aad u fara badan. Nimankaas surmadow baa kula socda in la qarjajaaso. Nimankaas surmadow waa anaga dab nagu shidaya. Reerka iyaga hadda Habar Jeclo gabadh baa hadasha kubra la yidhahdo reer Daahir oo mooshi waxaan ku wuri inaad dhegaystay in kale in badan miidiyaa ka hadashay oo gabadha guwaanada oo marna xildhibaanimada isu sharaxday oo abguwaanada baa annaga reerkayga hadasho oo gabadhaasaa xaqa ka hadasho oo hadday helayaan way qurbi lahaayeen. Marka kolley anigu waxaan ahay dadka macaaradsan ee aan ayidsanayn waxaan lagu shaqaysanayo. Inkasta oo dee fiqibahdi kama janno tage, haddana dee dadka iyaga iyo ragga iyaga yihiin oo maantii dhaweyd aan aad uga xumaaday ciidanka qaranka sida loo googoostay ee u ba'een oo aabahay walaalkii ku jiray oo aan aad uga xumahay sidii ku dhacday. Haddana waxaan waxba ka suurtagalayn inay qarjajaasnimadan hadeer la adeegsanayo kasoo horjeedna annagu inay sixirkan annaga nagu soo noqdo oo ninkaa Muuse Bixi waa la jeclo falaya. Anigu hadeer u arkaa isagu wuxuu leeyahay huwan baan falayaa, hubkii baan dib usoo qabanayaa, maxaabiis badan baan ka xeraynayaa huwanta, laakiin waxaan u malaynayaa falkaasi inuu qoladeeda Habar Jeclo kusoo noqon.
Okay, halkaasaan ku joojinayaa. Please and please, muuqaalkan haddaad aragtid walaalow gaarsii garaadada ciidamada jiidda hore ku sugan ee gobolka Sool, gaar ahaan ciidamada galbeedka jooga, ciidamada guumeys ka shisheysha joogtee difaaca halkaa kaga jira. Bilfadlan muuqaalkan gaarsii. Muuqaalkan adiga si gaaru Dhulbahantiya Hartiba waca u qoseeya inaadeerow muuqaalkan waa inaad adigu faafisaa, adigu sii sheergaraysaa. Isaaq markii looga awood roonaaday fagaaraha dagaalka, markii hal maalin kaliya 1000 askari qudha looga jaray, 2000 iyo dheeraadna ay maxaabiis saraakiil ay ku jiraan, ay ku maxaabiis fara badan laga qabtay, saraakiil ay saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro iyagoo nin la dhaho oo Ciise reer Samataro Muuse in adeerkiisa ay ku jiraan, Arabkii laangaabka ah, saraakiil waxaa laga qabtay ugu yaraan kumanaan iyo kumanaan gaaraysa. Ilaa iyo haddana magaalada Laascaanood waxaa lasoo qabqabanaya dhuuxa doodiyeed ama Nugaal laga soo qabqabanaya maxaabiis tirabeel ah oo tarab tarab u socda oo micnaha dayoobay, murqaankii xaggaa la galay. Inaadeerow, Ilaahay baan kugu dharshay, Habar Jeclo haddii ay ku dhaleen ama aad xidid la tahay ama abti ay ku yihiin, ka fogow. Waa nacalad nacalad dhashay. Habar Jeclo waa dad useless. Hadda waxay leedahay gabadhani, Buuhoodlaan ku kornay, Dhulbaantaan intaa ku leekaaday, haddana Dhulbahantii la goynaysa. Anuu abtiyaashay waa jecelahay. Abtiyaasha haddaad jeceshahay, abtiyaasha haddaad jeceshahay naasku inuu ku qabto aadan rabin, dee kala tag muqaawamadan iyo oo assassination kana wadid. Qof waxaan kaloo uga digayaa Dhulbaanta, waxaan iniga digayaa sixirka maanta Muuse Juudaan iyo Isaaq ay soo wadaan. Waxay rabaan sixir ay faraceena dambe xataa ku baabi'iyaan. Marka anagoo dad islaam aanu nahay, sixirka iyo waxaan maba aaminsanin. Waan salaadayda waa tukanaa, qur-aanna waan isa saaraynaa. Ciidamada jiidda hore ku sugan ee gobolka Sool, gaar ahaan ciidamada guumeys saddexda buundo ku sugan, waa in si gaara qur-aan ay u shitaan, samaacado waaweyn ay ugu shitaan. Muuse Juudaanow, sixir baad hadda door biday, sixir baad door biday. Dee waa gartaayo, awooddii baa kaa dhamaatay, tabartii baa kaa dhamaatay. Waxaad Maanta talena ma haysid, caqlina ma haysid, tamarna ma haysid. Marka waxaan ku leeyahay soo soco siraade. Tan kale, ilmaadareyaalow, waxaan hadda baaq u dirayaa gobolka Cayn ee ay degto beelweynta Axmed Garaad. Waxaa jira Qorilugud, Coodale oo Buuhoodle aan waxba u jirin, balligii Kalshaale aan waxba u jirin. Ilmaadareyaalow, hal mid, dadka halkaa ku nool ee Habar Jecle ee weliba soolamadooda ah, dadkaas ma soo afuufi kartaan? Ilaahay baa inagu dharshay, dagaal dagaal waxba inooma dhaan, furin furin kale inooma dhaan, tallaas canad waa inagu furan tahay. Soolamadooda hawdka ku nool waa in madaxa laga togto. Haddana waxaa kaloo jira hawdka Nugaalid Axmed Garaad, waxaan la hadlayaa Faarax Garaad baan la hadlaya, nimanka reer hawdka ah. Dad fara badan oo reer miyi ah oo Habar Jecla ayaa deegaankaas u naqdoortay, kuwaana qoorta ka wada gooyo, soo laayo. Ilahay baa inagu dharshay, because Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa cadowgaaga, waa cadowgaaga koowaad, cadowgaaga labaad, cadowgaaga saddexaad. Gabadhani abtiyaal bay u yihiin, bal waxa ay isaga iyada iyo abtigeed isugu sheekeynayaan, bal fiiri, bal waxa ay isugu sheekeynayaan. Waan Dhulbaantaanu sixri rabnaa, waanu ka adkaan rabnaa, hubkii baan kusoo ceshan rabnaa. Weligaa intaad nooshahay 32dii sano hubkii aad haysatay soo anigu ma dejin, maxaad naga bedeli kartaa? Laandheere banaan dego hartiya oo Dhulbaanto Ilaahay ka dhigay oo weliba dee kabla la xabaano. Qof allaala qofkii muuqaalkan soo gaadho, Ilaahay baan kugu dhaarisay, sii sheergaree, ku cibaadayso, gaarsii garaadada iyo dadka waxgalka ama labeenta gobolka Sool. Waa in meelaha xoolo nool bay xataa sixir kusoo qaban karaan. Waa in qof qof waa inuuna kasoo gudbin deegaanka iyaga. Waa in miyigana laga ilaaliyaa, laamigana laga ilaaliyaa. Qof Isaaqa xoolo ay leeyihiin oo ka yimi xataa meeshooda ha lagu toogto. Ilmaadareyaalow, ciidamadaasaan la hadlaya. War xoolo iska daayay, qofkii soo socday xataa oo ka imaanaya halkaa ka toogta, sixir buu wadaa. Dila qof allaala qofkii oo ka imaanaya gumaysi soo socda, amar baad u qabtaa inaad dishaan, because sixir iyo balow wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi sixir buu wadaa ee dila. Muuqaalka sii sheergareeya, like, comment badan soo daadhi. Ciao ciao.